Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Shaaciye TV. Barnaamijka cayaaraha waxaa maanta marti ku ah Sawda Xuseen oo arrimaha ciyaaraha si fiican ugu takhasusay, isla markaana aada u analyse garaysa. Sawda, soo dhawow.
Aad u dhawaacsanaa.
Sawda, cayaarihii kolley way bilowdeen, bal naga dabageey aniga iyo daawadayaasha.
Aada u mahadsantahay, Cabdisalaan. Saa la socoteen, horyaalka Champions League ayaa isbuucani bilowday. Kooxda sanadii hore ku guuleysatay ee dad badan ay rajo ka qabaan inay qaadi karto markeeday labaad isku xigto waa Real Madrid. Waxay ku bilowday guul aad u qurux badan, inkastoo Karim Benzema, waryahanka Faransiiska kana soo jeeda wadanka Algeria, uu ka dhaawacmay. Taasi waxay keentay in Eden Hazard ciyaarta lasoo geliyo, asaga oo gool dhaliyay, goolna maaragtay assisting gareeyay. Sidoo kaleeta naadiga Liverpool ayaa wacdaro xun waxay kala soo kulantay Napoli oo ay Talyaanigu ku booqatay, taasoo guuldaro aad u xun kula soo dhacday. Taageerayaashana waxay qirteen ciyaartaasi aad iyo aad looga badiyay. Sidoo kale Liverpool horyaalka Ingiriiska sanadani aad ayay u liidataa. Taasina waxaa laga yaabaa inay tusaale u tahay kadib markay iska gadeen xilligii summerka ciyaaryahankoodii u dhashay Senegal, Sadio Mane, oo ka aaday naadiga Bayern Munich. Taasi ayayna taageerayaasha inta badan leeyihiin ninkaas ayaa kooxda kici jiray, dhiig u yeeli jiray. Labada naadi Juventus iyo PSG waa ay kulmeen 2-1. Naadiga kasoo jeeda Paris PSG ayaa ku guuleysatay. Kylian Mbappe ayaa labada gool dhaliyay, inkastoo Messi ciyaartaasi uu si fiican u dheelay, laakiin Neymar ayaa wuxuu ahaa xidiga aadka u cadcadaa marka laga soo tago Mbappe. Man City waa ay guuleysatay. Naadiga Chelsea-na ciyaarteedii ugu horreysay guuldaro ayay ku daahfurtay. Taasina waxay keentay in coachkoodii Thomas Tuchel shaqadaasi laga rusqaamiyo. Sidoo kaleeta naadiga Bayern Munich ayaa guuleysatay, halka Europa League naadiga Manchester United oo kooxdeedii ah oo sanadani Champions League ka qayb qaadanaysay oo ay dheelaysay guuldaro gurigeeda kala kulantay naadi yar oo kasoo jeeda Spanishka oo la dhaho Real Sociedad. Inkastoo ciyaartaasi lagu bilaabay Ronaldo, dadka badana waxay isweydiinayaan Ronaldo iyo Maguire ma waxay u qalmaan mar walba inay benchiga ku jiraan mase inay ciyaartan ka qayb qaataan? Haddii aan usoo noqono horyaalka Ingiriiska, naadiga Arsenal ayaa weli hogaaminayso, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay Manchester United ay guuldaro kala kulantay. Waxaa la isleeyahay hadda Soomaalida waxay dhihi jirta "Faanoole fari kama qodno". Horyaalka hadda ayuu bilowday, Champions League ciyaarihii ugu horreeyay waa Premier League, horyaalada kale Spain iyo kulli oo dhan waa bilow, laakiin macnaha tusaale waxay bixinaysaa kooxba kooxda kaleeta awoodeeda inta ay la eg tahay.
Yaa la isleeyahay Championsku ay ku guuleysan doonaan sanadkan?
Horta kooxo badan ayaa ma aragtay loo saadaaliyaa. Manchester City sanadan aad ayay u shidan tahay kadib markii ciyaaryahanka weerarka uga ciyaari jiray naadiga Borussia Dortmund ee la yiraahdo Haaland ay soo gateen, kaasi oo goolal aad u fara badan dhaliyay ee dhowrkii kulan ugu horeeyay Champions League. Ciyaartiisii ugu horeysay uu ka qayb qaatay Man City-na uu gool u dhaliyay. Waxaa la isleeyahay sanadan meel walba waa ay ka dhisan tahay Man City. De Bruyne ayaa joogo, Ederson waa goolhayahoodii, maxaan ku rahdaa, Dias waa difaacoodii. Kooxda waxaa la isleeyahay sanadan meel walba ka dhisan waa iyaga. Sidoo kale waxaa jirta PSG oo Lionel Messi u dheelo, Neymar oo u dheelo, Kylian Mbappe u dheelo. Ayagana mar walba waxaa la isleeyahay waa ay ma aragtay ku guuleysan karaan. Waxaa kaloo jirto Liverpool ayaa iyadana badanaa la isdhaha way qaadi kartaa, inkastoo ciyaarta ugu horeysa laga badiya, haddana taas laguma qiimey karo in ma aragtay ayna qaadi karin. Waxaa kaloo jirta boqortooyada Yurub, naadiga Real Madrid oo kasoo jeeda Bernabeu. Ayagana waa ma aragtay kooxda keliya oo la isdhihi karo sanad kasta waa ay qaadi kartaa. Sanadii horena waxay tusaale u noqotay in micnaha Real Madrid sanadii ugu liidatay ay ahayd, haddana ay ka badisay PSG oo ay ka badisay, maxaan ku rahdaa, Liverpool, Man City. Taasina waxay caddaynaysaa Carlo Ancelotti oo Talyaaniga u dhasho uu yahay nin aad u khibro badan, mar walbana la isdhihi karo waa uu ku guuleysan karaa Champions League.
Aada weyn. Tababaraha la ceriyey, maxaa is leedahay waa loo ceriyey qaladaadka uu sameeyey?
Horta Ingiriiska dhibka jira waxay tahay kooxda systemka coachka uu wato kooxa la qabsan kara ayaa jira. Hadda sida naadiga Tottenham waxay keensadeen Antonio Conte oo Talyaaniga u dhashay, Inter Milanna la qaaday Serie A-da. Kooxdii oo dhan waa u bedelay, system cusub ayuu keenay, banooni aad u qurux badan ayay dheelaan, qaabka uu jecel yahay ciyaartooyda dhan wuxuu ka dhiga laacibiin. Halka naadiga Chelsea Thomas Tuchel inkastoo Champions League ay isla qaadeen, haddana kooxdii macala English Premier League sidii maaragtay la filayay may noqonin, kooxihii laslahaa way qaadi karaan may noqonin. Marka mar walba horta tababaro qof walba waa u nasiibkiis. Chelsea waxaa jirtay coach oo maaragtay si ku meel gaar u hayo inuu Champions League la qaaday, coach oo dhowr sano u joogayna inuu la qaadin.
Aada weyn.
Mourinho ayaa wuxuu yahay coachkii ugu maaragtay qiimaha badnaa oo kooxda koox adag ka dhigay, asagana Champions League lama qaadin. Marka mar walba waa nasiib.
Horyaalada dhammaantood markaan isku soo wada keenno, horyaalka ugu xiisaha badan alla ilaa hee horyaalkan lagama adkici karo laisdhihi karo waa kee?
Cabdisalaam, waa mahadsanta. Horta horyaalka badanaa dadka aada u daawadaan kulligood horta waxay ku xiran tahay qof walba horyaalka uu jecel yahay. Inkastoo horyaalka Ingiriiska aada loo buunbuuniyo, taasi waxay keenaysaa daawashadiisa ayaa aada u badan, telefishinada laga fiirsada ayaa la helaa. Marka waa ka fursado badan yahay horyaalka Talyaaniga haddii ay noqoto horyaalka Jarmalka, maadaama dadkii ay wada daawadaan, saaxiibadaha oo dhan wada daawadaan, taageerayaasha Ingiriiskana ay aada u badan yihiin. Manchester City hadday noqoto, United hadday noqoto, hadday Arsenal noqoto, Chelsea, Tottenham, macnaha taageeradooda ay aada u badan yihiin. Horyaalka Spain waa uu shidnaa jiray runtii markii Ronaldo iyo Messi ay ku tartami jireen, laakiin waayadii dambe xoogaa waa uu iska qaboobay. Real Madrid ayaa sanadii hore qaaday, inkastoo Barcelona ciyaartoy badan sida Raphinha, Robert Lewandowski ay soo gateen, waxaa laisleeyahay ayagana isbedel noocee ayay keeni karaan. Horyaalka Jarmalkana badanaa Bayern Munich ay iska qaado, inkastoo horyaalka Talyaaniga Juventus ay badanaa qaadi jirta, sanadii hore ay qaaday naadiga AC Milan oo laisdhihi kara dib ay usoo noqotay. Waa koox aad taariikh u leh. Bilowgii labadii kunnaday ay ahayd kooxda dadka ugu taageeraha badan ay jeclaayeen, oo Paolo Maldini iyo Gattuso ay ahaayeen laacibiintii maaragtay ee u dheeli jirtay. Horyaalku waxay ku xiran tahay qof walba dooqiisa, laakiin waxaan isdhihi karaa haddii la fiiriyo horyaalka Ingiriiska inuu yahay mid aad u xamaasad badan, oo hadda naadiga Brighton waxay kaga badisay 4-0 naadiga Manchester United. Macnaha waa natiijo aan la malaysan karin.
Aada u weyn. Taasi waxay ahayd Sawde Xuseen oo inoo dulmaraysay qodobada ugu waaweynaa arrimaha sportiska ee Championska iyo weliba horyaalada kala duwan. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.